Daawadayaal, waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a shacabka ayaa weydiiyey su'aalo kala duwan oo markaasi ku saabsan xaaladaha kala duwan ay la kulmaan iyo waxyaabaha qaarkood ay halhaysta u leeyihiin. Waxaana iyagoo arrimaha ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa. Waan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka iyo su'aalaha magaalada Hargeysa ku sugannahay. Marka hore soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Hudaa.
Way Huday, waxaad nala wadaagtaa wixii adiga si gaara kaaga yaabiyey ama qiso ama dhacdo wuxuu nala wadaagtaa.
Waxa iga yaabiye aniga sanadkan biika fanka ku soo noqday.
Sanadkan?
Haa, ayaa iga yaabiye.
Way, maxaa ku soo noqday baad tiri?
Fanka.
Ha, fanka.
Haa, biika fan ku soo noqday iga yaabiye.
Kaa yaabiyey?
Haa.
Markii aad aragtay maxaad istiri?
Wallaahi aad baa ula yaabay de qof adigu khayr ka ordayo oo jar ku ordaya weligay ma arkeen.
Oo marka hore khayr ka shaqaynayay oo haddana dib ugu noqday.
Haa, kaasun baa iga yaabiye.
Maanta bal fariin u dir caawa.
Wallaahi waxaan ku leeyahay waxan waa adduunya oo laguma sii waaraya. Waxaad ku noqotaa dee salaadii Ilaahay iyo xagga Ilaahay ku laabo. Haa, saasaa u dirayaa. Waxan waa adduunya, lama sii joogaya, moogtaa. Marka waxaa leeyahay adigoo khayr arkaya cadaabha aadayna, jannadaada ku laabo.
Dhawow ugu horreyn barnaamijka iyo su'aalaha magaalada Hargeysaba.
Waa ku dhowahay.
Way, su'aashan waxay ku odhanaysaa, waxaad nala wadaagtaa hadal aad adigu halhays u leedahay inta badan oo hadal aad halhays u leedahay. Halhaysta ma taqaan?
Naanays miya?
May, markaad hadlaysid ma jiraa erayaad isticmaashinta? Bal nala wadaag.
Aryaa weeye, aryaa ayaan isticmaalaa badanka marka qof yeedhayo iyo waa sidaa.
Markaad saas kale tiraahday dadku maanay maxaa kaaga soo fal noqda?
Dee mar midii jawaabay mid waaxay ka odhanaya iyo ereyo badan way jiraan horta de, laakiin marka nin raga la hadlayn baa waaryaa yidhahdaayo haa unba iska idhaahday marka.
Taasaad inta badan ku soo celcelisaa?
Dee haa, intaasoo badan ku hadlaa.
Hadlaysid?
Haa, badanka intaasaa lagu hadlaaba dee qofka magaalada jooga haddii badanka hadal gaaru ku hadlaa ma jira dee, kolba waxuu ku hadlayama.
Markaad wax le intaasay gaara.
Haa.
Aad ba mahadsantahay. Su'aashan waxay ku odhanaysaa, nala wadaag halhaysta adigoo aad leedahay. Haa.
Anigu laba halays baan saaxiib leeyahay. Halayskayga koowaad waxa weeye marka qofku ama uu ii sheekaynayo aad oo weyn, aad iyo aad inaan idhaahdo. Way igala qabsatayba.
Aad u weyn.
Ha, ama aad iyo aad way igala qabsatay. Halayskayga labaadna waxa weeye markuu ama qof asxaabtayda ama saaxiibna ay soo shaxaado inaan ku idhaahdo markuu wax soo weydiiyo, wax fudud baad ka hadashay, wax fudud baad ka hadashay.
Markaasoo kale maxaa kaaga soo celin, maxaa kaaga timaada?
Wax laga yaabaa qofka aniga haddaan doono waxba u diraynba, markaan wax fudud baad ka hadashay inay niyaddu degto, dabeedna markaasaan xogta saxda uga warrama.
Aad iyo aad.
Haa, sidaas. Haa, markaasaan is waraysanaayo aan isxaal waraysanaa. Marka waa sidaas saaxiib.
Marka labadaas ad adigu?
Haa, waa inta ugu badan badanaay aan istiraado carabka kaala qabsaday. Marka dadku waxay yidhaahdaan markaad mararka qaarna leedahay ama aad u weyn ama wax fudud baad ka hadashay, ama aadna leedahay tusaale ahaan tamaam. Tamaamna waan isticmaalaa. Tamaam waa su'aal aan jawaab lahayn. Qofka oo kacsan aba ku imanaya ama shaqaalaha isku tihiin ama aad adigu hawl ka gashay ama xoolo isku leedihiin. Markaan adoo tamaam xaalad u dejiyo, qaar baa yidhaha tamaam ii yeedho, markaasay yidhahdaan tamaam, tamaamtaasi.
Marka dee dhowr jeer ku soo celcelisay.
Ha, tamaam arrinku waa dhan yahay, dabeedna qofkii wuu degaya, ma garanaysa. Marka dee tamaam isagoo ku caaya tira tamaam niyo arrinka waa dhammaynaynaa, wuu degaya qofka. Marka kelmadda tamaamna waan isticmaalaa.
Aad iyo aad.
Oo luqad carabeed weeye, laakiinse Soomaalidu kelmadaha Carabta qaarkood halays ahaan baynu iska isticmaalnaa.
Marre waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka iyo su'aalaha magaalada Hargeysa ku sugannahay. Xog raadisna ku soo dhow.
Waan dhawey walaalo, sidoo kale.
Waay, su'aasha waxay ku odhanaysaa caawa, waxaad nala wadaagtaa halhays ku gaara adiga markaaad inta badan hadlaysid ama cid u sheekaynaysid, bal nala wadaag.
Hal heesi gaara way jiraane. Waxaa ka mid ah
Tusaale ahaan marka qof la hadlaysid ama u sheekaynaysid.
Tusaalahaan marka qof la hadlayo.
Ama aad u sheekaynayso, tusaale ahaan hadalla inta badan aad soo celcelisaa ma jirto?
Al maya, de way iga baxday.
Hay. Isku yara walaal ba isticmaashaa ama uun?
Haa, may, walaal iyo hunnaba waan isticmaalaa, laakiin hal hees kalaan diidaya, laakiin walaalkaaba ka soo qaad.
Walaalba inta badan baa?
Haa, walaal baan idhaa inta badan.
Waay, waad ugu celcelisaa qofka?
Haa, waan ugu celcelinaya, waan ku daalinaya weliba. Haa.
Maxaa markaas kale falcelin kaaga soo noqota?
Dee walaal wax wanaagsan weeyaanoo qof walba lagu idhaahdo dee. Marka wax xun kaagama soo noqonaya.
Markaa wuu qof waxaad leedahay qofku wuu farxaya.
Haa, wuu ku farxaya weliba.
Farxad baa jirta. Aad iyo aad.
Ka kalena waad noo soo xasuusan kii kalena.
Ta kalena waan soo xasuusan doonaa insha Allah.
Markaad inta badan aad sheekeynaysa ama aad hadlaysid oo aad garanaysaa ay qof iswaraysanaysaan ama inta badan markaad hadlaysaad ku soo celcelisid?
Markaan qof waraysanaya anu mise hadalkaygaba?
Ama qofka aad wada hadlaysaan tusaale ahaan ama u sheekeynaysa.
Markuu qofku isagoo sheekeynaya kadib baan ku celceliyaa, kadib baan ku dhahaa say halhaysaa haddaan.
Kadib taasad.
Haa, kadibna baan ku celceliyaa. Markaas markaan haddaan wax kale haddaan ku darana dhegaya baan dhahaa, haddaan wax dhegaya oo kale na waan dhahaa, na waan dhahaa.
Iyaa tiraahdaa aad iyo aad. Marka maxaa falcelin oo kale tusaale ahaan qofka aad u sheekeynaysa maxaa ku dhahaa?
Dee kadib markaan hadalka ka dhuray dee haye wuu sii wadaa kadib waa haa.
Laakiin marna kuguma idhaahdo maxaad uga jeedaa waxaan oo dhan?
Dee mehan haystiga gaarka way kadib dee dintii ii dhaway garanaysaa, way ogtahay inuu mar walba dhaho.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsan waaye. Soo yar dhow halkan soo yar. Okay, marka hore magacaaga?
Aasiya.
Aasiya.
Aasi Saax Saleebaan.
Waaye Aasiya, waan ku soo dhaweynayaa. Xog raadisna ku soo dhowow.
Waan ku dhowahay.
Waaye, su-aasha waxay ku odhanaysaa caawa nala wadaag kale hays kuu gaara adiga oo inta badan aad ku celcelisay markaad qof u sheekeynaysa tusaale ahaan.
Aad u sheekeynaysid. Haa, markaad qof macnaha u warramaysid u sheekeynaysid waxaad hees leedahay. Ta horta kelmadda aan anigu u badanahay waa walaal. Walaal waxaa soo raacaa dee markuu qofku wax ku weydiinayo, maasha Allah, waan fiicanahay, alxamdulilah. Waa sidaa.
Intaasay ku soo celcelisay?
Yaa.
Ma jiraa wax kaloo aad isticmaashay?
Wax kaloo isticmaalaa maxay ahaataaye, marka hadda qofku wax weydiiye macnaha oo kale oo aad ka jawaabaysid, waa caadi de, waxaas aya caadi.
Caadi baad tiraa?
Haa, waxaas waa caadi.
Waa caadi baad ugu gabagabaysay.
Haa, okay weeye, waa caadi ayaan ku
Markaas kale deetana maxay ku dhahdaa? Waa caadigaas unbay kuugu wadaray?
Kelmadda caadi maxaad mar kasta u taraabay ku dhaanana waxaan dhahaa dee waayo waa
Waay.
Waa.
Maxaad u leedahay bay ku leeyihin?
Haa, macnaha hadalka waad ku badan tahay.
Aad iyo aad. Marka taasaad aad nala wadaagaysaa haystaada gaarka ay taas wey.
Haa.
Aad ba mahadsanta walaal.
Haye walaa ninkaa mudan.
Waay, soo dhawow dhalinyaro. Haye. Insha Allah. Waay, waa ku soo dhaweynaya marka hore, kuna soo dhawow barnaamijka caawa. Su-aashana waxay ku odhanaysaa caawa halhays ku gaara ma jirtaa marka aad inta badan qof u sheekeynaysid? Bal nala wadaag haddii ay jirto.
Walaa aniga halheesii gaara waxaa jirta badanaa waxaan idhaa maahee maahee bay halheesaa, maxay kale iyo wale saasaan idhaa. Haa, maxay kale?
Iyo maahe.
May, maahe iyo wale unba badanahay halheesa.
Intaasunbaad?
Haa.
Aad iyo aad. Marka markaad intaa kusoo celcelisid dadka maxay ku dhahdaan u sheekeynaysa tusaale ahaan? Qaarkood ma idhahdaan maxaad uga jeedaa waxaan maahee?
Walaahi badan horta dadku hadalka uma fiirsadaan, laakiin waxaa jira hal qof oon wax u diray maanjiis oo haa maxaa heeday bebi aan mar walba isticmaali jiray. Dabeetna wuxuu igu yidhi beebidaa iga beebida abateedkii waa iga yaraaday, wax kale iigu bedel. Taan baan xasuustaa.
Maxaad uga jeedaa adigu?
Anu dee erey baan iska aan muxuu ahaaye isticmaalo weeyaan qalbi iyo beeb iyo waxyaabahaas. Haa, markaa waan ku salaamayaa.
Horta
Sheekeynaysa ama cid u warramaysid?
Iminka markaan sheekaynayo oo kale hadalladayda ugu badan waxa weeyaan haa ama maya. Micnaha qof markuu dhaa waxaasoo kale maad samaysay, may ama haa iyo kale. Haa, waana inta badan hadallada ugu wanaagsan ee qofka bini'aadankaa si fiican uu kuu fahmi karo. Marka inta badan haa ama maya waan isticmaalaa.
Intaasaa kuugu badan?
Haa.
Marka ma jiraan waxyaabo kaaga soo noqdo kale tusaale?
Sabab way jirtaa. Qofkii markaa waxaa maa samaysay may sabab oo kale, macnaha wixii waa inaad u qeexi kartaa, odhan kartaa sidaa sidaas weeyaan, markaa sidaa ma samayn karo, wixiina waa sidaa, waa sidaa, waan samayn karaa. Marka waa inaad sababayn kartaa wixii waxaad maya u tiri, waxaad haa u tiri.
Maxamed Ibraahim oo TV-gana salaamaya. Waxaan maanta rajaynayaa bal inuu dee dad badan baa igana horreeyay, igana dambeeyey, dee inaan dad kala jaan qaado, waraysigaaga duu wanaagsanaadana dee Allah qadaray, hadduu xumaadana Allah qadaray. Waa tilmaantaas midkuun, marna garawaa, marna garawaa leeyahay. Markaa su-aashan kaa sugaya.
Waay, su-aashan waxay ku odhanaysaa, bal caawa waxaad nala wadaagtaa halhays ku gaara, hadal inta badan marka sheekaynaysa asxaabta oo sheekaynaysa ku soo celcelisid oo.
Wallaahi horta qiso berigu dhacdo ma garanaysaa, anigoo yar maantii qofka meydkaana, qofku markuu dhinto waxaan moo jirin xaafad ku soo noqonayo, balse dee qofka Ilaahay ba qaato, tiisii baa dhammaatay. Dhawaan aduu 2020 ayaan ogaaday in qofku Ilaahay qaato aanu soo noqonayn. Bas maantaasaan miirkayga soo noqonay, maantaasaan ogaaday inaanu qofka dhintaani soo noqonayn. Berigi hore xaslaa xaafadda maanu imanayn, ma habaryaro la joogaa, ma eedi la joogaa, ma dadkuna waxay ku odhan jireen wasaar ma jooga, lagu imanayaa baa lagu odhan jiray. Dhawana caarsi horta xaggana eeyda maku salaamaya, hooyada hooyade dhawana caarsi maantana hooyada xanuunsan, ilaa caafi. Su-aashaas labaadkaas inta badan, laakiin anistooda waa magafe. Waxaan ku soo celceliyaa wallaahi qisadaasun, taas qofka oo dhintay un, wallaahi taasaa igula yaabka badnayd.
Su-aashan waxay ku odhanaysaa, caawa waxaad nala wadaagtaa halhaysaad leedahay.
Halhaysaan leeyahay, waxaan leeyahay soo maaha. Markaan qof u sheekaynayo kale waxaan dhahaa mar kasta soo maaha. Halkaa waxaan ka salaamaya saaxiibadayga halkaa ka soo qoslaysa jiiro. Marka wakaa wax kale weydii de, wax kasta waan ku idhaahdaa jiiro. Maxaan ku idhahaa? Already berri waxbaa noo qorshaysan, intaasaan kaga baxayna walaal. Maxaa meesha lagu qoraya marka la
Waxaad nala wadaagtaa bal qiso ama dhacdoodii kugula yaabka badnayd.
Walaal, waxaa igu la yaab badnaa, wallaahi bilaahi, maalinta igu naxdinta badnayd soo maaha, oo maalinta saaxiibaday adduunka ugu jecelahay Xafse Maxamuud Jaamaca waala iga taariibtay oon marnaba islahayn agtaada ka maqnaanaysaa. Maalintaas bay igu naxdin badnayd. Dabaka maxaa kale walaal iga doonaysaa?
Aad u nasan, ciyaartooyad baa tahay?
Haa walaal.
Maxaad ka ciyaartay?
Waxaan ka ciyaaraa walaal nabaro badan, sevenkaa ka ciyaaraa. Beritaalana liigii hablaha la qabanayaa, annagii tiimam kala isku dhacaynaa. Marka stadiumkan beriis ka xaadirana, sheekada way dhantay, guul baan rajaynayna wakaa.
Su'aalaha.
Walaa waan dhowahay.
Su-aashan caawa waxay ku odhanaysaa, nala wadaag qisadii kugula yaabka badnayd.
Walaa qiso maahe, kooxdii igu layaabka badan leh makaaga warramaa. Marka waxaan la yaabaa markay Barcelona maarata Real ka badiso, waxay moodaa inay championkii qaaday. Markaasa igu layaab badan.
Waan dhowahay. Waan ku dhoway walaal.
Si gaara maxaa kaaga yaabay?
Si gaara wallaahi weli wax iga yaabiya maan arage.
Maxaad ku wanaagsantahay adiga?
Anigu waxaan ku wanaagsanay ay wax walba de, wax walba xukuma xumiba. Jacaylka, haa, jacaylka sayd baan ku fiicanay weliba. Oka xaggiisa laygama maro.
Bal waaye, jacaylkii kugu darnaa soo maray?
May, weli ma soo marin, ma soo marin weli kuwa igu daran.
Laakiin sidee baad ugu wanaagsan tahay bay dadku odhan karaa?
Qofkaan jeclaado Ilaahay bay iga reebi karaa.
Waaye, ku soo dhowow ugu horrayn Xog Raadis iyo barnaamijka su'aalahaba.
Walaa waan ku dhowahay, waan ku dhowahay barnaamijkaaga iyo TV-gaagaba, aad iyo aad
baa. Yaabka badnaa bal aduu nala wadaag.
Wixii igu la yaab badnaa wuxuu ahaa markaan egaskayga arooskiisa ka shaqaynayay.
Ka shaqaysay?
Waan ka shaqeeyey, haa. Anoo taagan weliba laygu kala dareeray.
Adigoo taagan?
Anoo taagan waxayaa laygu kala dareeray. Walaahi taasaa igu la yaab badnayd de.
Maxaad xusuusataa imika?
Ya, waxyaabo badan baa maskaxdayda ka dhex guuxaya, laakiin waxaan wax badan baa iga dhex guuxay. Mar kale aad.
Waraysan doontaa insha Allah.
Habeenkii markii lagaaga kala dareero maxaad samaysay?
Dee waxba maan samayn, maxaan samaynaya? Waan soo buxunaya markii xidhooyinkii la qaatayna kala daranaysa maca salaama. Ayaan taa ka baxay, maxaan samaynayaa hadda?
Marka isagu ma kula hadlay oo?
Waxaan ku igala hadlay qacda adduunka iga yeersiya, halkaas ku jaasay ku dhiikrin waan daawanaya.
Hortaada ku jaasay?
Haaye. Filin adduun baa ka dhacay. Filin adduun baa ka dhacay hortayda. Haa, markaa
Imika kale markaa xasuusatid maxaad saad noqotaa? Saad noqotaa markaa xasuusatid?
Xasuusanaya way kala tageen ma labada garaacay.
Way kala tageen.
Way kala tageen ma wali bili maxaan ka xasuusanayaa?
Markaa ma kula soo hadlaan?
Ya may maxaa hadal mana dhex yaalaba? Hadal nama dhex yaala labadeeda. Waa mahadsantahay walaalo.
Waay, soo dhawow barnaamijkana ku soo dhawow Xog Raadis magaalada Hargeysa ku sugannahay. Su'aashan caawa waxay ku odhanaysaa: waxaad nala wadaagtaa wixii adiga kaa yaabiyey si gaar ah.
Wallaahi horta wixii iga yaabiyey waxaan ereyo reexamara markii aan maqlay ugu horreysay. Marka ereyadaas waxay ahayn spaghetti iyo sbarmuto iyo faraluuti wax noocaasa. Ha, waxyaabahaas anigu la yaabadnaa. Marka in badan baan baadhay, aakhirka waxaa soo baxay waxyaaba inaan dee inagu aynu kaga duwanahay marka Somaliland la joogo. Marka waxyaabahaas igu la yaabadnaa wallahi, Cumarow.
Maxaad ku macnaysay kelmadahaas?
Adu waxaa tilaan caadi uma garanay, laakiin waa lii macneeyey markii dambe, aduu komitigaas yar tixraacay. Marka waxyaabahaas igu la yaabadnaa aniga.
Marka wixii kaa yaabiyey baa kelmadaha?
Ha, kelmada aanan hore u maqlo cajiib igu noqday baan wallahi.
Aad iyo aad.
Marka
qofka aan garanayo kale muxuu moodayay?
Dee anu waxyaaba qaar cuntaa moodayba iyo waxyaaba ka duwan oo kale. Qaar baa tuwaal noqday markii dambe.
Tuwaal?
Qaar baa tuwaal noqday markii dambe markii laysii aduu macmacneeyey. Marka waxyaabahaas igu la yaaban.
Marka hore kugu soo dhaweynayaa Xog Raadis magaalada Hargeysa. Su'aashuna waxay ku odhanaysaa: wax si gaara kaaga yaabiya nala wadaag.
Horta waan ku dhowahay telefishinka iyo Cumar Shabaashba. Wallaahi dee horta waa adduunyaa la joogaayo, yaabkaygu iska badayay kowdhe. Marka anigu horta waxaan ka yaabayba imika waxaa jira beryahan dambe oo inagu soo kordhay social median. Marka social media wuxuu leeyahay negative iyo positive. Qaybta negativeka markaad gasho kale, waxyaaba kaa yaabinayo aan diinteena iyo dhaqanka waxyaabaa ku fiicnayn ayaa jirta. Marka anigu isku soo wada ururiyo oo waa social media anunbaa iga yaabiyey. Maxaa tiri? Haa, kuwaasaan la yaaba inta badan. Ya xaggii dee baalka lagaga faa'iidaysta, adduunyada kale waxay kaga faa'iidaysataa dee inay dhaqaale ka samayso. Qaar baa soo shaqo taga, qaar baa waxyaabo kale ku fala, horumar undaadu ay kaga faa'iidaysataa. Laakiin xagga Soomaalida haddaad eegto, negative-ku ku badayay baalku.
Okay, waa kugu soo dhaweynaya Xog Raadis iyo magaalada Hargeysaba. Su'aashana waxay ku odhanaysaa: nala wadaag wax si gaarada kaaga yaabiya.
Aniga horta magacaygu ugu horreyn Xasan Suleymaan Xasan baa la hortaa. Marka dalka Jabuuti baan ka socdaa, maan la socota. Marka wixii igu la yaabka badnaa waxaa weeye sanada ma igu hortay marka inaan Hargeysa yimaado. Markaan waxaan la yaabay kelmaddan la horta niyo way farta indhaha la gelin baa la socota. Aariya kelmadda igu yaabaa badnaa waxaan la yaabay saaxib. Halka kala yaabay waxa weeye.
Waaryaa.
Yaa aa daylan dhulkeenina uma beri saaxiib ina kelmadda la iska yaraa ma la socota. Markaan sugo hore saa usoo midnimo saacadni magi aariya farta indhaha igu geliyo. Ah Ah, wixii iga yaabay Hargeysa inta imideen Soomaaliya, haa.
wixii kaa yaabiyey?
Sax.
Marka gaba degan ahaan adigu?
Jabuuti. Jabuuti waxaan deganaa Belbelan degan yahay. Sax. Gaar ahaan Xayaable.
Jira wax kaloo aad aragtay?
May wallah. May Hargeysa midee may wallahi waxaan ma arko kelmadii kale badlaa amba. Ah.
Luuqadda say isku tihiin tii Jabuuti?
Iyo tan
tii Jabuuti laga hadli jiray isha.
Iyo tan wallahi horta farqi dheer baa u dhexeeya. Anagu daha luqadooyinkeena oo kale Farsiis baan ku dhex darnaa. Markaan qalmada qaar waxaan garan weynadii. Laakiin halkan waa Soomaaliga caadiga, waxna qaar waan fahnaa, waxna qaar ma fahmnaa.